Boqolaal ka mid ah ardayda Soomaaliyeed islamarkaasina ay u suura gashay inay ka mid noqdaan bahda waxbarashada ee jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho ayaa maanta u fariistay imtixaanka qubuulka ee jaamacadda. Ardaydan oo wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin heerkooda koowaad ee waxbarashada. Qaar ka mid ah ardayda maanta u fariisatay imtixaanka qubuulka ee jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina sababta ay ku doorteen ay tahay jaamacadda Imaamu Shaafici in ay ka heli karaan waxyaabaha ay isleeyihiin aqoontooda way ku kordhin karaan.
Wax ka barato. Waxaan rajeynaya inaan noqdo ardayda ugu wanaagsan. Waxaan dhammaanteen isku wada rajeynaynaa inaan heer sare ka gaarno jaamacaddaanit quruxda badan leh aan kusoo wada biirnay. Waxaa marka xigto mahadcelinaya waalidiinteeda igu soo dhiirigeliya inaan heerkaanit aan jaamacad ka soo gaaro. Waxaana kasii mahadcelinayaa inaan heerkaanit heer kasii fiican aan sii gaari doono.
Saaid ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan galnay imtixaankii qabuulka ee aan isku baran lahayn ardaydii dugsiyada kala duwan ee kasoo baxday. Mideeda kale, waxaan saaid ugu faraxsanahay haddana jaamacadda Imaam Shaafici inaan imaado, aan kasoo darbido jaamacadahan kale.
Magacayga waa Ciise Maxamed Xasan oo ka mid ah ardada maanta halkan jaamacadda Imaam Shaafici ku gashay imtixaanka qabuulka ah. Dhammaan waan u hambalyaynayaa ardada igala qayb gashay imtixaanka iyo dhammaan inta ka qalin jebisay sanadkan dugsiyada sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdifataax Maxamed Abuukar, maanta taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bishii sagaalaad 2019-ka, waxaa kusoo biiray jaamacatu Imaamu Shaafici. Waxaana u doortay oo uu soo biiray muhiimadda ay leedahay iyo maadada aan ka doonayo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, magaceygu waa Ramla. Run ahaantii waxaa jira jaamacado fara badan. Jaamacad weliba Muqdisho ee ku taalaa ugu yaraan haddee ugu badato, haddee kor dhaafaan 100 way gaarayaan. Hase ahaatee, anoo u jeeda ah, haddana waxaa go'aansaday inaan soo garab maray Imaam Shaafici, aan gudaha u soo galo. Taasna waxaa ii suurtagelisay qanaacad nafteeda ay ku qanacsan tahay. Run ahaantii waxaa leeyahay Imaam Shaafici waad guulaysateen. Intii karaankiina aad sii wadi kartiin dadaalkaana waxaa rajeynaya inaad sii wadiin.
Magaceygu waa Sawde Cabdiwali Axmed, kana mid ah baahweynta Imaam Shaafici University, khaasatan kuliyadda Languages and Translator. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan jaamacadda kusoo biiro. Kole meel qof walba wuxuu leeyahay madhab iyo ahdaaf u gooni ah.
Anigoo magacayga Umulkhayr Nuur Abuukar, waxaana ku faraxsanahay maadaama aan maanta imtixaan aan u galay, misena aan rajay doono ardayd kusoo baxda exaamka maanta gashay, misena guusheedan aan filaya. Jaamacadda Imaam Shaaficina waan ku faraxsanahay maadaama aan kusoo biiray ardayd dhigata aan ka mid noqonayo.
Bismillaah, magacaygu waa Nadiif Cabdullaahi Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda kusoo biiraysa jaamacadda Imaam Shaafici University. Dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro. Insha Allah guul aan ka rajeynayaa.
Aad iyo aad waxaa waaye dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan u fariisto imtixaanka qabuulka ama imtixaanka aqbalaadda ee aan u galay jaamacadda Imaam Shaafici. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici magaalada Muqdisho, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, ayaa goobta ka hadlay, asigoona ballanqaadyo u sameeyey ardayda qeybahoodii kala duwan.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin ugu diro hambalyo ah ardayda sanadkan soo codsatay jaamacadda Imaam Shaafici oo gaaraya boqolaal arday. Ardaydaas oo aan dhihi karno waxay kamid tahay sanadihii ugu badnaay ama tirada ugu badneed ee soo gasha jaamacadda sanadahan dhow. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii inay soo doorteen jaamacadda Imaam Shaafici. Waxaan ugu hambalyeynaa, aan rajeynaa inay guul ka gaaraan imtixaanka qubuulka oo ay maanta u fadhiisteen. Dhowaana natiijo la soo deji doono insha Allah, oo aan filayn inay ku baasaan, ay ku baramoosaan, si ay jaamacadda ugu mid noqdaan, qoyska jaamacadda ugu mid noqdaan insha Allah. Jaamacadda Imaam Shaafici waxay diyaar u tahay ardayda Soomaaliyeed guud ahaan laba shay oon dhihi karno waa asaasi ama waxay u yihiin laba shay oo asaasi oo waxbarashada. Midda koowaad waa waxbarasho tayeysan oon qish lahayn, waxbarasho aan qish ku dhisnayn oo saxiixa, oo laalaab lahayn, oo xaaraan ahayn, oo saxiixa oo xalaala. Macnaha waxaa waaye in ardayga la siiyo waxbarashadii uu mudnaay, haddii ahaa lahayd macallin tayo leh, meel waxbarasho ku habboon, intaba wax tayo leh in ardayda la siiyo oo ardayga Soomaaliyeed oo la tartami kara ardayda caalamka. Shaafici waxaan ballan qaadaynaa ardayga guuleysto oo dadaalo, iyadoo loo fiirinayo yuu yahay iyo yuu kasoo jeedaa, ardayga dadaalo kaalin fiican gale inaan waxbarasho master oo free aan sii doono, sida haddaba u dhacdo ilaa 20 arday oo dibadda waxbarasho u aad ay jiraan jaamacadda u dirtay.
Taasna waxaan rajeynaa ardayga ardada sanadkan soo gashay waxaan ugu bishaareynaa dadaalkooda ay meel ku gaari doonaan. Haddana waxaa caado u ah jaamacadda ardaygii dadaalo laba semester oo isku xigta kaalin gala inuu hal sano lacag la'aan oo waxbarasho lacag la'aan ee jaamacadda siiso.
Seki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.